Qaar ka mida garyaqaanada Somaliland ayaa soo saaray baaqay ujeeddadiisu tahay xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda inuu yahay xilligani dhaqangal, waxaana uu u dhignaa sidan: Golaha baarlamaanku waxaa la isku yidhaahdaa labada gole ee guurtida iyo wakiilada, oo labaduba ay ka tirsan yihiin waaxda sharci dejinta. Waaxda sharci dejintuna waxay u xil saaran tahay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay dejinta shuruucda. Sharci kasta oo la samaynayo ama wax kabedel lagu samaynayo, marka laga reebo kuwa maaliyadda la xidhiidha, waxa uu ka bilaamayaa labada gole midkood, wuxuuna u gudbayaa madaxweynaha. Haddaba shuruucda habkaasi maraysa waxaa la yidhaahdaa mashruuc sharci, oo looga jeedo soo jeedin sharci oo qabyo ah oo ay u furan tahay dood iyo wax kabedel. Mashruuc kasta oo sharciya oo mara habka doodda labada aqal waxa uu u gudbayaa madaxweynaha. Madaxweynuhuna waa inuu sameeyo saddex arrimood: inuu saxeexo sharciga loo soo gudbiyey muddo 21 maalmood ah oo ka bilaamaysa maalinta loo soo gudbiyey, kuna sameeyo faafinta rasmiga ee dowladda; inuu dib u celiyo ka hor dhammaadka muddada 21-ka maalmooda, isagoo sidaasi ku wargelinaya golaha. Haddii marka hore mashruuc sharci oo ay labada aqal ansixiyeen saddex meelood oo laba meelood, madaxweynuhu ma laha awoodda celinta, balse waxa uu leeyahay in haddii sabab macquula ay jirto uu dacwad dastuuriya uu ku furo mashruuca sharci. Haddaba haddii madaxweynuhu mashruucaasi sharci loo soo gudbiyey uu soo celin waayo muddada sare ku xusan, islamarkaasina uu saxeexi waayo, sharcigu wuxuu dhigayaa sida ku dhigan qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sidan: haddii madaxweynuhu mashruuc sharciya oo u soo gudbiyey baarlamaanka uu saxeexi waayo muddada loo geeyey ama uu ku soo celin waayo baarlamaanka, mashruuca sharci sidaasi ayuu ku noqonayaa xeer, waxaana soo saaraya golaha gudbiyey. Haddaba wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14 202, waxaa golaha guurtidu uu saxeexay markay ahayd taariikhdu 27-kii Juun 2021-kii, waxaana uu gaadhay xafiiska madaxweynaha markay taariikhdu ahayd 4-tii Julaay, iyadoo soo celinta uu sameeyey madaxweynuhu ay dhacday, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada xilli uu la hadlayey warbaahinta. Waxaana hadalladii xilligaasi uu jeediyey ka mid ahayd 25-kii Ogost 2021-kii: Haa, madaxweynuhu wuu noo soo gudbiyey xeerkaasi dhowr cisho ka hor ayuuna soo gaadhay maalintii Sabtida. Xafiiska guddoomiyaha ayaanuu soo gaadhay, madaxweynuhuna wuu soo celiyey. Haddaba muddada madaxweynaha xeerkaasi uu la yaalay ayaa noqonaysa 48 maalmood. Sababtaasi awgeed waxaa muddada celinta sharcigaasi uu tilmaamaya ka soo wareegtay 27 maalmood, sida ku dhigan qodobka 77aad ee dastuurka. Haddii madaxweynuhu mashruuca sharci ee uu gudbiyey baarlamaanku uu saxeexi waayo muddada loogu talagalay, sidaasi ayuu ku noqonayaa xeer. Haddaba markaan eegno qodobkan iyo xogta kale ee sare ku xusan, waxaa muuqanaysa muddada loo qabtay madaxweynuhu intii lagu guda jiray aanu ku samaynin saxeex iyo soo celintoona, balse ay dhacday soo celintiisu markii ay dhacday muddadii 21-ka maalmood ahayd. Tallaabada madaxweynuhu uu qaaday ma noqon doonto soo celin, maadaama ay dib uga dhacday wakhtiga loo qabtay, dib u dhacaasina uu sababay in sharcigu uu noqdo dhaqangal. Sababaha sare ku xusan awgood waxaanu u sheegaynaa cidda ay khusayso in sharcigaasi uu yahay mid dhaqangal ah, islamarkaasina ay u bannaan tahay dadweynuhu inay raacaan. Taasi waxaanu ku daraynaa in soo celinta madaxweynuhu uu sameeyey ay khilaafsan tahay dastuurka waddanka. Wax kasta oo khilaafsan dastuurka waddankuna waxa uu noqonayaa waxba kama jiraan, sida uu sheegayo qodobka 128 ee dastuurka Somaliland. Haddaba tallaabo kasta oo uu qaado madaxweynuhu oo ka soo horjeeda xeerka waa mid ka baxsan awoodda sharciga ee dastuurka uu siiyey, sida uu dhigayo qodobka 90aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waajibiyey inuu xilkaasi uu fuliyo si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka. Wakiilada iyo guurtida Somaliland waxaa ku waajiba inay xulkooda u gutaan si waafaqsan xeerka 38aad farqadiisa saddexaad. Baarlamaanku waxa uu xilkaasi u gudanayaa si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadkooda oo uu ka hadlayo qodobkani waa ka golaha wakiilada. Haddaba sida ku dhigan qodobka 34aad farqadiisa 18aad ee xeer hoosaadka goluhu, haddii aanu madaxweynuhu saxeexin 3 toddobaad gudahood ama aanu ku soo celinin baarlamaanka mashruuca sharcigaasi, sidaasi ayuu ku noqonayaa xeer dhaqangala, waxaana saxeexaya guddoomiyaha iyo xogayaha golaha wakiilada, waxaana faafinaya golaha wakiilada. Sidaasi daraaddeed waxaanu ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan sharci darrada, islamarkaasina ay dhowraan shuruucda waddanka oo aanay ka eegin rabitaankooda shakhsiga ah iyo doonistooda gaarka, balse ay ka eegaan sida uu sharcigu qaba iyo hannaanka saxda ah.
Gabagabadii ayay baaqani garyaqaanadani waxay ku sheegeen sababaha sare ku xusan awgood inuu xeerkaasi uu yahay mid dhaqangal noqday, waxaanay u soo jeediyeen golaha wakiilada inuu faafiyo sida uu sharcigu dhigayo xeerka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee madaxweynuhu soo gudbiyey, iyagoo sidoo kale soo jeediyey in golaha wakiilada ay ixtiraamaan rabitaanka iyo iraadada sharciga loo doortay, islamarkaasina aanay u fulin xilkooda iyo waajibaadkooda iyaga oo xeerinaya dan shakhsiya. In baahida loo sameeyey wax kabeddelka iyo kaabistu xeerkani ay weli taagan tahay, iyadoo markii la diyaarinayey ay ka timid doonista dadweynaha reer Somaliland dhammaantood, iyagoo dadku intooda badan ay dalbanayeen in tartanka xisbiyada uu noqdo mid aan u xidhnayn cid gaara, in heshiiska xisbiyada ee qabashada doorashada golaha deegaanka iyo wakiiladu uu dibidhac badani ku yimid aan loo adeegsan si loo barabixiyo tartanka iyo loolanka ururada siyaasadeed ee ay ahayd 10kii sannaba mar inuu dhaco. Baaqani ayaa si wada jira waxa uu soo saaray qareennada ay magacyadoodu kala yihiin Maxamed Cabdiraxmaan Sarman, Iid Cabdi Siciid, Guuleed Axmed Jaamac Dafac, Cabdinaasir Maxamuud Cabdi.